Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Show. Maanta waxaan soo booqday amaba ila jooga gabdho aad wada garanaysaan dhammaantiina oo ka tirsana ama ka tirsan isla haddaba Team 27 ayaa i hor fadhiya. Waxayna dalxiis ama booqasho ay ku yimaadeen magaalka Baydhabo. Waxaan jeclaystay inaan la kulmo, aan dhowr su-aalood aan weydiiyo oo iga guuxi jiray. Mar un haddii aan la kulmo Team 27 dad ka tirsan inaan weydiiyo, iyaga ayaa calaf ii noqday su-aalahaygii ay iga guuxayay inaan weydiiyo, insha Allah. Laba gabdhood aad u qurux badan ayaa i hor fadhiya. Gabadhi waxaa la yidhaahdaa Amran, gabadhna waxaa la yidhaahdaa Salmo. Laakiin Salmo iyo Amran waa ayo? Iyaga ayaa iskay sheegi doono biidni Illaahi alkariim. Kusoo dhowaada. Marka hore intaan wax kala bilaabin, bal aan isbarano, isbarasho wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa meeg aan u dhiibayaa Ramlo. Ramlo, magacaaga saddexan inoo sheeg.
Waa idin salaam. Horta magacayga saddexan waxaa waa Amran Cali Cabdiraxmaan.
Insha Allah, waa mahadsan tahay Amran Cali Cabdiraxmaan. Magaceeda saddexan haddii adiga Amran le ka saysay, Amran Cali Cabdiraxmaan waaye. Haddana meega waxaan u dhiibayaa walaasheena Salmo, magaceeda saddexan iyadana ay noo sheegto, insha Allah.
Magacaygu saddexan waxa waaye Salma Muuse Saalax.
Barasho wanaagsan, Salmo Muuse Saalax iyo Amran Cali Cabdiraxmaan. Waxaan u malaynayaa inaad ka bogateen magacyadooda saddexaad. Haddii hadda kor aadan ogeyn, waad ogaateen, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo waxay tahay, maadaama la igu bartay inaan diini iyo waxyaabaha kheyrka aan soo gudbiyo, walaalahayga, su-aasha ugu horeysa aan weydiinayo waxay noqonaysaa, Salmo ayaan weydiinaya. Salmo, waxaan kaa codsanayaa wax lagu furfurto waxaa u fadli badan Qur-aanka Kariimka. Marka bal hal suurad, mid dheer, mid gaaban, hal aayad, wixii Ilaahay Qur'aan ee ku baray inaad noogu furfuro oo inaad noogu furfurto ayaan rabnaa kulankan barakaysan, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta cawad waxaan ku guulaystaa u malaynayaa Salmo oo Qur-aan akhrinayso social media lagama helin. Maanta cawada waxaan ku guulaysanay Salmo Muuse, magaciisa? Salmo Muuse Saalax oo Aayatul Kursi ee inoogu akhrisay axsanu sawt. Armaa iibdiis dhahaaba yaakhay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Ilaah ku barakeeyo waalidiintaada, ciddii macallimiintaada, ciddii wax ku soo bartay, Ilaahay ha barakeeyo. Dembigooda Allah ha dhaafo, dembigaada Allah ha dhaafo, dembigeena Allah wada dhaafo, insha Allah. Su-aasha labaad labadooda ayay ku socotaa. Waxaa waaye, Amran iyo Salmo, goormeed ku biirteen Team 27?
Ay mig horumaraysaa gaar. Team 27 waxaa ku biirnay hal maalin aa ku wada biirnay labadeenaba. Welina waxay ahayd 6 bilood ka hor.
Ramadaan ahayd.
May, Ramadaan ma la gaarin, bisha labaad ay ahayd, kadib baa Ramadaan lasoo galay.
Shacbaan. Bilo kheeraysan ayay kusoo biireen. Muddo 6 bilood ayay magaranaysaa ay ka tirsan yihiin Team 27, maasha Allah. Su-aasha labaad aan weydiinayo waxay noqonaysaa Salmo iyo Ramlo. Ramlo gabadha maan jeclayniyo, insha Allah.
Su-aasha labaad, su-aasha saddexaad dhaya, cafwan, midii hore qur-aan ay ahayd, midii labaadna goormeed ku biirteen way noo sheegeen, 6 bil ka hor ayaan ku biirnay dhaheen, hal maalin ayaan ku biirnay dhaheen. Sidaas daraaddeeda waxaa far ii taagan, adinka walaala maa tihiin mise saaxiibo maa tihiin? Sidee macnaha hal maalin inaad ku wada biirtaan, yacni oo laaziman waxba isku kiin xiraaya labadiina? Bal Amran noo faahfaahay wax isku kiin xiraaya.
Horta Salmo sida caadiga dad saaxiibo oo hal meel kusoo wada koray aan ahayn, laakiin hadda uma arkaya inay saaxiibteeda tahay. Waxaan u arkaa walaashay igu dambeysay.
Maasha
Markaan ku biireen isma ogeen dan meeshaas ku aragnay anoo jooga iyadoo joogto.
Maasha Allah, macnaha waxaan u fahmay in markaas ka hor ayaan is aqoonin.
Hal meel aan kusoo wada kornay. Hal iskuul isla dhameyn, hal xaafad ilaa
Marka isla imaanayseen marka mis ogeyn, laakiin ma
Ogeen meeshaas ku aragnay.
Macnaha su-aashiina waxaan u fahmay hal meel ayaan iskula soo kornay, jiiraan ayaan ahayn, laakiin markii aan ku wada biiraynay calafka ayaa isku kaaya keenay oo isma ballansanin, ismana ogeyn, saasaan u fahmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, su-aasha labadiina waxay tahay su-aasha afraad waaye: Baydhabo markii ugu horeysay miyaa aad imaanaysaan mise waa markii labaad ama saddexaad?
Baydhabo markii igu horeysay oo ay imaanaya waaye, anigoona wax family ii joogin, wax asxaab aan ii joogin, laakiinse ii joogeen walaalahey oo ka mid ahaa Fanax, Khaalid, Cusmaan, dad badan oo halkan aan ka sheegi karin oo si wacan ii soo dhaweeyeen oo garab istaag weyn eh ee ii muujiyeen. Ani keligee ma ahan, ani Amran, laakiin Amran waxay dheer tahay meeshan waxaa u joogaan familkeeda sida abtiyaasheed iyo walaalaheed. Saasay tahayna waxay ii muujisay ani iyada inaa yacni meesha aan ku wada cusubnahay. Marna ma ii dareensiinin inayna meesha family aysan ii joogin. Waxay ii noqotay garab, walaal, saaxiib, hal meel wada degan. Haddii aa qada ila qado, haddii wax cuna ila cunto, haddii aad jiifo jiifato, yacni dad iska warqabo markaas, yacni xaaladaha, xaalad kasto oo na soo wajaha aa ka warqabno, ma fahamtay?
Maasha.
So marka saaxiib bay ii tahay Amran, walaalna way ii tahay. Markii aan soo raacaynayna go-aankeena wuxuu ahaa inaan hal meel wada degno oo aan kala degin, ayadoo familkeeda aadi karto. Yacni waxay i dareensiisay inaan keligay meel degino, boos walba ii buuxiso, oo haddana oo hooyooyinkeena ogyihiin inaan isla degannahay, oo meeshaan aan soo aadnay damaashaad, waxyaabo kaleeto, shaqooyinkeena, wax walba isla dhammaysano. So saasay ahayd.
Maasha Allah, waa war aada loogu farxo. Waxaan aniga ogeyn ayaa hadda ogaaday oo ah labadiina isku mid tihiin aan u malaynayay, maadaama Amran, laakiin Amran markii ugu horreysay ma aha saan u malaynayo.
Hal mar ay imaaday hore.
Insha Allah, su-aasha shanaad aan weydiinayo waa Salmo ayay gaar ku tahay, maadaama markii ugu horreysay ay tahay. Salmooy, maxaad kala kulantay Baydhabo? Sidaad u malaynaysay ley may ahayd, si ka hooseysa may noqotay, si kasii fiican may noqotay? Maxaad la kulantay, kala kulantay Baydhabo?
Run ahaantii Baydhabo markaa imaanayay, intaa imaanin ka hor go-aankeyga wuxuu ahaa inaan Baydhabo keliya aa joogo muddo 3 maalin wax ka yar oo meelaha dhan aa kusoo booqdo. Laakiin markii aa imaaday waa ka dareemi kartaa go-aankeyga inuu isbedelay oo ku dhawaad aa usii dhowahay 7 maalin. Intaasna waxaa keentay waxay tahay ka helitaanka meesha inaan ka helay dhaqankeeda, dadkeeda, jacaylka iyo muxibada iyo siday yacni garab ay noogu yihiin, ay noogu fikirayaan, wax ma cunteen, wax ma u baahan tihiin, xataa waxyaabo badan aa ugu talagalay aa isdhahayay intaas iyo in ka badan aa kaa bixi doono, igama bixin. Mar walbana ma ogolo inaa yacni wax qarashaada annaga ay naga baxaan, sababtoo ah waxay noo muujiyeen inaa imaanay dadkeena, dalkeena iyo asxaabteena. So midaasna ma ahan mid la iloobi karo. Haddii ayagana Xamar noogu imaadaan, intaas iyo in ka badanaa diyaaruna inaan u sameyno. So meeshaana zaaid zaaid ooga helay. Waxaan rajeynayaa marar badan inaan kusoo laabto. Waxaana rajeynayaa dadkan quruxda badan, dhalinyaradan, siiba wiilasha, Oo garab weyn noo muujiyeen iyo gabdhaha taageeraheena ah oo ayagana na soo booqdaan. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Reer Baydhabo Janaay, way adag tahay inaa idin iloobo, sababtoo ah meel aa ka dhashay oo yacni aa kusoo barbaaray oo kale aa maanta u dhex joogaa, oo meel walbo ay geeyaan, meesha u baahdo, wax walba u baahdo iyo waqti kasto. So inaa idin iloobo way adag tahay, qalbiga idinka ogsoon dhammaantiin.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cawada inaan oysaab ihaysaba, maasha Allah, waa jalboonaya wallahi, maasha Allah. Haddaan kula kaftamo, haddaan idinla kaftamo, aniga Muqdisho waa aadaa, dhuumashaan ku aadaa, haddana waa ka soo baxaa. Maadaama si fiican la idin soo dhaweeyey, lacalla haddii Muqdisho aan imaado, may soo dhaweyn lahaydeen?
Of course waa kusoo dhaweyn lahayn, sababtoo ah waa u qalantaa soo dhaweynta qof muxtarim ah oo wanaagsan oo dhalinyarada fahamsan, dhalinyarada jecel yihiin, ahludiin ah, diinta faafiyo, dadka jecel. Soo qasab waaye sidii dhalinyarada u soo dhaweyn lahayn si ka muxtaramsan inaan kusoo dhaweyn lahayn anagana.
Aniga sharaf noqotay inaan kusoo dhaweyn.
Laakiin hadalkaada waxaa ku jirtay, haddaan idinla kaftamo, sida dhallinyarada aan u soo dhaweyn lahayn aan kuu soo dhaweynaynaa. Macnaha dhallinyaramada waa layga bixiyey miyaa macnaha?
Dhalinyaro waa tahay, laakiinse dhalinyaro waa tahay, laakiinse waxaa dheer tahay waxaa waaye muxtarimka iyo markaaseyte wanaagga, iyo waxaa dheer tahay yacni waxyaabo badan oo markaas lasoo koobi karin. Soo dhalinyarada waxa waaye meelaha lagu babaashaalo, game lagu ciyaaro, meeshaas laguma geyn karo. Laakiinse anaga waxaa kuu samayn lahayn waxyaabo badan oo aday jeclaysan lahayd oo qasab ahayn inaan hadda inta ka sheegno, laakiin markaas la arki doono insha Allah.
Shukran, waa idinka qabaa, waa mahadsantihiin insha Allah. Su-aasha toddobaad aan rabo inaan idiin weydiiyo waa su'aal badanaabo gabdhaha aan ka jawaabin, hadday ka jawaabaanna mararka qaarkood si kale uga jawaabaan. Su-aashaasaan rabaa inaan idin weydiiyo labadiinaba. Guurka maxaad ka aaminsan tihiin labadiina? Midba mar ha ka jawaabo.
Horta ani ahaan guurka waxaa nasteexa waaye, wax fiican waaye, wax wanaagsan waaye, wax markasta in la isguursado, in la isku baraarujiyaa guursi fadhiga.
Adig ma guursanin?
Marka wax laga dido maahan. Laakiin sanadadan dambe TikTok waxaa waaye aan naftirkii cabsiya ay geliya, ma fahamtay? Laakiin sida saxa guurka sidii uu ahaa iyo sida laga dhigooyo wax kala duwan waaye. Laakiin sida caadiga guurka nasteexa waaye, hal wada guursado, fadhiga laga kaco.
Adin iska bilow.
Ani diyaar oo ku jiraa wadada.
Run ahaantii markii la dhaho guurka wax lagu degdega maahan. Markii aa banaanka aa ka joogtid iyo markii guriga aa joogtidne is not same, sababtoo ah markii aad dhahdid waa guursanaa oo aa guursatid, waxaa muhiim ah qofka aa guursanaysid inuu yahay mid aa ku qanacsan tahay, mid familkaaga ay ku qanacsan yihiin. Haddii uu guurkaaga ku bilowdo dagaal, waxay ku dhammaan doonaa dagaal. Waxaa marka kow iska fiirisaa markii aad tahay dumar, qofka aad guursanaysid ma yahay mid ilmahaaga, familkaaga, naftaada iyo weliba mustaqbalkaaga ugu wanaagsan. So guur haddii la dhahona, gabar walbo oo guur u baahan nin guursado ma waynayso. Waxaa imaan kara qof lacag haysto, waxaa imaan kara qof caqli haysto, waxaa imaan kara qof waxba haysanin. Dhammaantood waa arki kartaa markaa tahay dumar. Laakiinse waxa ugu weyn aa u baahan tahay waxaa waaye guur ku dhisan farxad, jacayl iyo weliba muxibo ay ku qanacsan yihiin familkaaga, ha ahaado aabbahaaga, ha ahaado hooyadaada iyo kuwa kula dhashaybo. Marka aa wajahaysid xaaladaha guurne, waxay u baahan tahay fikir badan, soo jeed badan, baryo badan oo dhanka Ilaahay ah, iyo weliba maxaa ku dhahaaye, waxyaabo badan oo markaasiti guurka muhiim ku ah. Iska guurso, guri iska tag ma ahan. Fikirkaaga iyo rabitaankaaga aa guurka lagu galaa, taasaa aaminsanahay. Anigana waxaa rajeynaya markii aan guursanayo mid dadka oo dhan agagaarkayga joogo, Amran, familkeyga, saaxiibadeeda iyo dhammaan qofka aa guursanaya inay ku qanacsan yihiin. Inta qofka aadan guursanin ka hor, waalidkaaga bar. Haddii waalidkaaga aa bartana ee labada sheekaystaan, waxaa imaanaysa in meeshaas ay ugu soo baxdo, maxaa ku dhahay, fikrad qofkaas wanaagiisa iyo xumaantiisa intaba. Waxaa la dhahay kor waayeel waa wada indho, wayna kaa waaya aragsan yihiin.
Qofkaa jeceshahayna jacayl muhiim ma ahan, laakiin dhaqanka muhiim ah. Qofka la dhaqmi lahaydna waa inuu noqdaa mid wanaagsan oo naftaada iyo tan caruurtaada mustaqbalka u wanaagsan. Marka ani guurka lagu degdegin, in badan haloo fikiraa dhihi lahaa.
Wallaahi markaad aad ii haddaad ii markaad iigu jawaabteen, ii sheeg adiga ma guursanin, inaan idin canaanto oo waxaan rabay korka idinka huriyo, laakiin waxa aad aaminsan tihiin, haddii gabar kasto ay aaminsan tahay, gar bay leedahay, insaan loo fiirsadana way wanaagsan tahay. Maanta wixii ka bilowdo gabdhaha maxay u guursan la'yihiin aan dhihi jiray waa ka haray. Waa haddii sida Salma iyo Amran ay qabaan, haddii ay la qabaan waaye. Haddii laakiin qorshe kaleenta ay wataan, kaas waa mamnuuc insha Allah. Insha Allah Salmo iyo Amran waxaan idinka codsanayaa, hadda waxaan dareemi waaya inaydan guursanin weli. Dabcan maalinka qofba goordhow waa guursan kartaan, guurkiina wuu dheeraan karaa. Halka codsi aan idinka codsanayo oo ummaddayda iyo ummadda kaleenta ay ummaddiina ee reer Team 27 i maqli doonaan, codsi ayaan wataa. Codsigaas waxaa waaye maalinkii Ilaahay calafkiinu uu bannaanka keeno oo calafkiina aad heshaan, labadiina kii soo hormaro, labadiina idinma dhahayo, kii soo hormaro in aan aniga meheriyo ninka ay soo jeclaatay amaba nolosha ay la wadaagayso ay soo xulatay, inaan aniga aan meheriyo ayaan jeclaan lahay inaan idinka codsado. Codsigaasi inaad magaranaysaye aqbalaysaan, waad diidi kartaan, xuraa tihiin, waadna aqbali kartaan insha Allah. Bal codsigaas maxaad ka leedihiin?
Insha Allah waa rajeynayaa, waana isku dayayaa in badan. Kuma ballan qaadi karo in yacni aa markaas goobjoog u ahaanaysid, wax walbaa dhici karo, waqti iyo wad aa naga xigo, marka way adag tahay inaa ballan aa kaa qaado. Laakiinse insha Allah inta karaankeyga ah, inta awoodeyda ah, waa rajeynayaa inaa guurkeyga goobjoog aa u ahaato meel walboo ka dhacayo. Haddii aa awoodo inaa kusoo wado oo meeshaas aa ku keeno oo ay meheriso, waa i meherinaysaa, waana i meherin doontaa insha Allah. Ninkaasna adaa igu daraa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa mahadsan tahay. Su-aasha waxaad uga jawaabtay sidii gabar 50 jir oo kale, mise gabar 50 jir ma noqoto miya iyada? Yacni sidii qof 50 jir camal ayaa uga jawaabtay. Yacni ani xitaa geeridii waa ilaaway. Waxaan isku borgaraameeyey in yacni isla wada gaari doonno dhammaanteena. Marka waa mahadsan tahay, su-aashaasaad uga jawaabtay si caqliyaysan, diimaysan ayaad ma garanaysaa uga jawaabteen, waana mahadsantihiin insha Allah. Su-aasha sagaalaad waxa waaye, Team 27 inteedan kusoo biirin 6 bil ka hor, Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa way jireen. Markaas waxaa laga yaabaa inay markaas ku maqnaayeen Malaysia. Macnaha labadiina qof ka mid ah ama ma isdhahdeen haddaad ka mid ahaan lahaydeen, amaba ma niyeysateen in aad mar un ka mid noqon doontaan, mise wixii wax isku aaday unbay noqdeen?
Okay. Ani horta weligay waa jeclaa inaan ka mid noqdo, laakiin marna kuma fikireynin inuu Asad Xamar imaado oo tiimkiisa ku biiro, laakiin waa jeclaa. Alxamdulilah, taasna waxaa ugu mahad celinaya walaalkay Qaasim Abshir. Thank you inta kale asaa ii fududeynaya Asad la kulmo inaa tiimka kusoo biiro. Walaashay ay igu sii xirtay Qaasim Istar Aad Cabdiraxmaan, adna halkaana kaaga mahad celinaya.
Anigana run ahaantii markii la dhaho Asad waxa uu ahaa taageero weyn, waa jeclaa weligii, waana ku fikri jiray haddii xitaa ay noqoto inaan Muqdisho isku arkin, aan isku aragno halkaas Malaysia. Maalinkii iigu horeysay oo uu imaanaya Muqdisho waa isdhahay, walaashayaan u sheegay, waxaa ku dhahay, "Asad ma laga yaabo haddii uu yacni wad iyo waqti uu imaanin inuu ka baxo Muqdisho anoona arkin. Waqtigay noqoto iyo waxay noqotoba waa arkaya." Soo mar walbo qof caano Muqdisho imaadana waa dhahaa eragaas, wayna suurta gashaa inaan arko. Ilaahay oo ku mahadsan. Soo maalinkaa Asad arkayana waa xasuustaa, maalin Isniin oo xagga Allah u soomnaa ee ahayd, anoo sooman, Qaasim Abshir oo halkan aan ka salaamayo qoraal aa u diray. Qoraalkaaseytu iiga soo jawaabay habeenkii. Isla galabkii waxaa dhacday inuu isoo waco oo igu dhaho, "Asad aa xalay weydiisay, Maanta barnaamijuu leeyahay, ma ka qayb galaysaa? Walaahi waa soomnaa, anfurkaygana gacanta kusii watay, galabay ahayd. Gurigaa tagay, maanan anfurin, biyaa cabay, waa labistay, horaa xagga iyo Asad usoo aaday anoo faraxsan. So maalinkaasaan ii suurta gashay inaan Asad arko. Waxaa is dhihi karaa qof Ilaahay ku xiran waxba ma waayo.
Maasha Allah, ereyga ugu dambeeyey hadda aad dhahday aad ii degay, qof Ilaahay ku xiran waxba ma waayo. Waxaa soo xasuusiseen aayaddii ahayd "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Sax waaye, maasha Allah. Su-aasha 10aad waxay noqonaysaa, labadiinaba waa idin weydiinaya insha Allah, waxayna khaas u tahay su-aashan macalinkiina, walaalkiina, saaxiibkiina, hormuudkiina, hogaamiyihiina, Team 27 hogaamiyihiisa Asad Xaajiyow ay khaas ku tahay insha Allah. Annaga sidaan u aragno, Asad Xaajiyow waa qof dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba jecel ayaan u aragnaa markaan kor ka joogno. Annaga lama fadhiisanin, lamana dhexgelin. Adinka maadaama calaf aad u yeelateen inaad dhex degtaan, hor fadhiisataan, la sheekaysataan, la hadashaan, yacni waa qof sidee ah, sidoo u muuqdaa Asad Xaajiyo? Waxaan ku bilaabayaa Amran.
Horta Asad asigoo yacni shaashada ka daawanaysiin aa wanaagiisa intaas faraha badan, wax walba, qurux walbo aa aragteen, ma waxay ka daran tahay daqiiqadaas noloshaada kamid ah. Asad la fadhiisatid, waxaa baran doontaa ixtiraam, wanaag, kalgacayl, sida dadka uma kala socono. Haddaba qofkan waa ka siisa, qofkan maanta kugu cusub yahay, muu kala qaadayo, kulli same u dhaqmaa. Walaalkeena waa jecelnahay, waa aaminsanahay, madaxuuna u saaran yahay. Halkaan aan kaa salaamayaa. Waa qof wanaag badan, qof ixtiraam badan. Meel kastuu joogo waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu ammaansado dadkaaga si kuu jecel yihiin. Horta markii xagga lagaa jecel yahay, dhulkan lagaa jeclaadaa mugti. Marka waxaa waa Allah ku sharfo.
Aniga intaa sheegi lahaa, Amarnaa sheegtay, Asadne intaa ka aragteen in ka badan iyo in ka sii badan aa aaminsanahay inuu yahay. Run ahaantii qofkii la ceesho unbaa og. Asad waa la ceeshnay, wax waa la cunnay, meel waa wada joognay waqti badan iyo maxaa ku dhahay waayo badan. Qof naxariis badan, karti badan, dulqaad badan, weliba samir badan aa dhihi karo. Qofka samir badanna inuu adduunka saaran yahay muu maleynayay. Shaqsi wanaagsan oo qalbi wanaagsan ah waaye. Taas markii laga soo tagana, gabdhaha suu u jecel yahay oo u ixtiraamayo, sidoo kale soo noo dhiirigelinayo, sidoo noo dhahaay kaftama laakiin ha isdagaalina, ereygaasna waa erey iloobi doonin. Taas markii laga soo tagana, Asad shakhsiyadiisa waa sheega haddaa dhaho, waxaa umaleynayaa in waqti badan ay qaadanayso. Cimriga Ilaahay ha kuu dheereeyo. Waxaa rajeynayaa oo Ilaahay ha ka baryaa mar walbo oo kugu duceynaya meel walbo iyo mustaqbalkaaga iyo wax walbo oo u baahan tahay inuu Ilaahay ku siiyo, lugahaagana inuu Ilaahay kuu soo celiyo. Ilaahay wuu awoodaa, Ilaahayna waa kaaga baryeynaa. Wanaagaagana anaga unbaa sheegi karna iyo intii markaas kula dhaqantay. Guuleyso, cimri dheer, cibaado suban iyo caafimaad taame Ilaahay ku siiyo. Dibna Ilaahay hanoo kulmay anagoo caafimaad qabna.
Mar kale inaan kulano.
Insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii nooga muuqday iyo in kasii fiican ayaan dareennay ama lanoo sheegay inuu waalidba yahay, dadkuu meesha isugu keeno inuu waalid u yahay. Waayo qofku dhahayo kaftama laakiin isdagaalina waa qof waalid ah ayaa dareemi karo insha Allah. Marka waa mahadsantihiin kulanka aad magaranaysaa aa idinka codsaday aad iga aqbasheen, maadaama Team 27, Team 27 qof ka tirsan aan wareystay. Aad ayaan ugu faraxsanahay cawada. Dadka kale ee ka tirsan Team 27 iyagana saan oo kale halkan ayaan ka salaamayaa. Fiiri, sideedaba ummadda waxaa la yidhi markii Allah subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, Jibriil ayuu amraa in ma garanaysaaye uu jeclaado. Jibriilna kabtanka malaa'igta waaye, malaa'igta ayuu amraa, malaa'igtana dhulka ayay soo amraan oo ma garanaysaaye dadka khalqiga Allah subxana wa tacaala inay jeclaadaan.
Asad Xaajiyo ma u malaynayay inuu maanta mucaarad uu leeyahay. Dad mucaarad oo ka xun way jiraan. Qof kastoo wanaag wado lidkiisa waa uu jiraa, laakiinse qof intii samaha jecel waxay u aragtaa samawade ayay u aragtaa. Waxaan leenahay saaxiibkaygii oo cawada duca weyn meeshaan Salma aan ka dareemayay ay dhahday, Ilaahay ha kuu sahlo lugahaada. Gaari adoo ku socda ayaan ku aragnay, adigoo lugahaada ku socda Ilaahay hana tuso. Ilaahay waxba kama daalaayo, waxna kama noogaayo, biidni Illaahi alkariim. Wallaahi Ilaahay ayaa markhaati gashanaya, qof i weydiistayna ma laha. Asad Xaajiyow meesha uu la'yahay keliya waxay ahayd lugahaasi. Hadda kahor Ilaahay ayaan uga bariyey in, ma garanaysaa, lugihiis Ilaahay u soo celiyo, mucjizo uuba ka dhigabo. Allah subxaana wa tacaala shalay saanuu u galay imtixaankii ku guulaystay, Ilaahay muxuu saan kugu galay ma dhihin. Inuu haddana Ilaahay u soo celiyo oo sujuudu shukri uu u dhaco wuu awooda Allah subxaana wa tacala. Ilaahay aan ka baryaynaa. Idinkana waa mahadsantihiin dadka i daawanaya, idinkana waa mahadsantihiin. Salma iyo Amranna saas oo kale iyagana way mahadsan yihiin. Ilaahay hana wada barakeeyo. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.